Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtaa, subscribe saa, soo kale gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya aan soo gelino. Sidoo kale like saar muuqaalkan, si sheegaya asxaabtaada kale ee jecel inay sportiska wax badan ku ogaadaan. Haddii aan gudagalno wararkeena ciyaaraha maanta, waxaa ugu muhiimsan waxaa laleeyahay finalka UEFA Champions League ayaa ka dhiman hal maalin qura kaliya ayaa ka dhiman yaa leeyahay, taasoo ay ku bilansan yihiin labada koox ee Manchester City vs Inter Milan. Finalkan ayaa noqonayo finalkii ay ku dooneyso kooxda Manchester City inay ku guuleysato tartanka aysan weligeed ku guuleysan ee UEFA Champions League. Sidoo kale Inter Milan ayaa dooneysa inay ku guuleysato finalkani, kaasoo noqon doono finalkii afraad ay ku guuleysanayso. Macalinka kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa doonaya in uu markaasi ku guuleysto sanadkani treble, saddexleyda koob. Hore wuxuu usoo qaaday Premier League, FA Cup-ka iyo hadda wuxuu doonaya inuu ku guuleysto UEFA Champions League. Xidigaha Manchester City ayaa kasoo degay garoonka markaasi caalamiga ee Istanbul, magaalada ayay kusoo degeen ayaa leeyahay. Marka waa ujeedaa ayaga oo markaasi usoo qalab qaatay in ay finalkan ku guuleystaan. Waan arki doonaa habeen dambo in Manchester City ay ku guuleysan doonto finalkani iyo haddii laga qaadi doono. Haddii laga qaado, waxa waaye big news ay noqon doonaa, waa soo sheegi doonaa. Haddii ay qaadane, waxa waaye waa big news ay noqon doonaa oo waxay iska soo afjareen waqti dheer ee baagidoowayeen inay ku guuleystaan tartankani. Sidoo kale waxaad ujeedaa managerka kooxda Inter Milan Simone Inzaghi, kaasoo markaasi aanan weligiisa seereynin finalka. Ninkan waxaa leeyahay hadduu final tago uu ku guuleysanaya. Marka waan arki doonaa haddii uu markaankii ugu horeeyey uusan ku guuleysanaynin oo noqon doono. Waxaad ujeedaa ciyaaryahanada kooxda Inter Milan kuwaasoo markaasi doonaya inay Manchester City riyadooda ku aadan treble-ka inay ugu dhigaan sanadkani. Marka waan arki doonaa haddii Manchester City ay ku guuleysto sanadkani treble iyo haddii ay Inter Milan ku ciyaarto. Marka Inter Milan waxay dooneysaa inay ku ciyaarto Inter treble-ka ay dooneysa kooxda Manchester City. Waan arki doonaa wixii dhaco habeenka Sabtiga. Hal maalin kaliya ayaa ka dhiman finalka. Marka waa kana goolhayaha cajiibka ee u ciyaara kooxda Inter Milan, Andre Onana ayaa leeyahay. Wararkeena ugu muhiimsan suuqa kala iibsiga waxaa kamid ah kooxda Manchester City ayaa dooneyso inay markaasi la wareegto Kovacic. Agreement buuxa ayay la gaareen ayaa leeyahay heshiis kooxda Chelsea, taasoo ay ku dooneyso inay ka qaataan Kovacic. Dambeedka bidix ayuu ka ciyaaraa. Sidoo kale Bellingham ayaa leeyahay tijaabada caafimaad ayuu marayaa Real Madrid, maanta ayuu u maraya ayaa leeyahay. Markaan arki doonaa ciyaaryahankan gacanta ayay ku dhigtay kooxda Real Madrid. Haddii aan gudagalno wararkeena xiga, waxaa kamid ah kooxda Paris Saint-Germain, kooxda ka dhisan Faransiiska ee ku ciyaarta Paris Faransa ayaa dooneysa in markaasi la soo wareegto xidiga khadka dhexe uga ciyaar kooxda Manchester City ee Gundogan ayay dooneysaa inay gacanta ku dhigta ayaa leeyahay. Heshiis ayay dooneysaa inay la gaarto. Marka waan arki doonaa meesha uu xidigan ku biiro. Wararkeena xiga waxaa kamid ah kooxda Liverpool ayaa dooneysa inay gacanta ku dhigto Khéphren Thuram. Waxay dooneysaa in saxiixeeda xiga ay ka dhigata, maadaama horey ay usoo qaateen xidiga hore ee Brighton Mac Allister ay la soo wareegeen. Xidigan waxay doonayaan next in markaasi ay ka dhigtaan. Waan arki doonaa haddii ay gacanta ku dhigaan iyo haddii laga dulqaado. Wararkeena xiga waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa dooneysa inay la wareegto Harry Kane. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Tottenham ma doonaya ayaa leeyahay inuu ciyaaryahankani ka iibiyo Manchester United iyo horyaalka Premier League kooxa ka dhiila. Marka wuxuu doonayay inuu ka iibiyo kooxaha qaaradda Yurub, 80 milyan ayuu markaasi ku rabaa. Wararkeena xiga waxaa ka mid ah Mason Greenwood ayaa laleeyahay waxaa lagu dirayaa amaah. Marka Manchester United ma dooneysa in ciyaaryahankani inay ciyaarsiiso, sababtoo ah arrimo kufsi iyo waxyaabahaas ayaa lagu haystay sanadadii ugu dambeeyay. Marka amaah ayaa lagu dirayaa ayaa laleeyahay. Wardadega ayaa arrintaas sheegayo. Waxaa wararkeena xiga waxaa ka mid ah Harry Maguire ayaa leeyahay wuxuu diidan yahay inuu ka baxo kooxda Manchester United, laakiin Ten Hag ayaa doonayay inuu ninkani kooxda xoog uga saaro ayaa laleeyahay. Marka Harry Maguire wuxuu doonayaa kooxda inuu iska sii dejiyo oo iska joogo ayaa laleeyahay, laakiin Manchester United ma u baahno ciyaaryahan oo kooxda laga diraya ayuu ku jira ayaa laleeyahay. Big news waaye. Haddii aan gudagano wararkeena xiga, tababarihii hor kooxda Bayern Munich Julian Nagelsmann ayaa la sheegayaa in markaasi oo PSG tababar u noqon, wadahadal buuxa ayay wargaareen. Marka waan arki doonaa haddii uu u maro iyo haddii markaasi uusan u marin. War deg deg ayaa arrintaas sheegayo.
Wararkeena Luka Modric ayaa ah ciyaaryahanka kaliya ee Yurub hadda jooga oo Ballon d'Or-ka haysto, maadaama Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi ay ka baxeen Yurub. Cristiano Ronaldo ayaa aaday Sacuudi Carabiya, halka Lionel Messi uu aaday Mareykanka horyaalka MLS-ka. Marka waxa waaye waxaa leeyahay Luka Modric iyo Karim Benzema oo asna ka tagay Yurub oo ku biiray kooxda Al Ittihad ee ka dhisan Sacuudi Carabiya. Wararkeen waxaa ka mid ah Lionel Messi ayaa leeyahay waa ciyaaryahanka keliya ayuu noqon doonaa oo MLS-ka ka dheelo oo ku guuleysto Ballon d'Or, maadaama ninkani oo xulkiisa lasoo qaaday World Cup, Ballon d'Or-kan uu ugu cadcad yahay ayaa leeyahay, inkastoo Haaland oo markaasi la tartami doono, tartan adag oo kala kulmi doono Haaland, kaasoo doonaya inuu ku guuleysto treble. Ciyaaryahanka kooxda Manchester City ayaa treble doonaya inuu ku guuleysto sanadkani. Lionel Messi tartan ayaa ka dhexeeyo Haaland oo doonaya inuu ku guuleysto treble iyo Lionel Messi oo hore usoo qaaday koobka Faransiiska, horyaalka Faransiiska iyo World Cup-ka. Markii intaas ayaan kusoo gabeyn doonaa tan iyo muuqaalka dambe intaan kulmi doono, waxaan leeyahay tan iyo dambe oo xiise leh. Channelkan subscribe, like, share, comment. Nabadgelyo.